Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, kuwaas oo dhammaantood daaran sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaa la hareereeyay markab weyn oo xeebaha Puntland lagu haysto. Villa Soomaaliya waxa ay shaacisay qorshaha afjarka ee Shabaab. Burcabadeed oo markab labaad ka afduubatay xeebaha Soomaaliya. Golaha ammaanku go-aan ayay ka gaareen xaaladda Gaza. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muhiim ayay muuqaalkeenan u tahay daawade, ee ha hilmaamin sii share garee oo saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka sameynayaan xadka kala qaybiyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab laga eryayo. Ciidamada ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano dhowra oo dhaca dhanka hawdka, kuwaas oo lagu tuumayo kooxaha Shabaab. Ciidanka beesha Wacaysle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay degmada qadiimiga ah Ceeldheer, iyagoo isku furay ilaa iyo degmada Xarardheere. Howlgalladan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynaya Khawaariijta oo gabagaba maraya. Ciidamadu waxa ay buriyeen ama ay burburiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd deegaanadaas in muddo ah dadka shacabka ay ku dhuumaaleysanayeen. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, iyo saraakiil ka mid a ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa cagta mariyey deegaano dhowr ah oo Shabaabku ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ujeedku uu yahay in laga sii eriyo oo gacantooda laga bixiyo. Dadka deegaankana waxay hadda noqdeen kuwa isku duuban oo dhexda u xirtay dagaalka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sida uu sheegay wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortagga dembiyada badaha Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, waxaa weli deegaanada xeebaha bariga Puntland ku afduuban muddo toddobaad ah markab nooca qaada shixnada ganacsiga oo ay haystaan burcabadeed Soomaali ah. Markabka oo lagu magacaabo Ruweyn, lagana leeyahay dalka Bulgaria, ayaa ku sugnaa biyaha Badda Cas markii kooxda burcabadeeda Soomaalida ay afduubteen, kuwa oo dhanka xeebaha Puntland la soo aaday markabka. Sida ka muuqato sawira satellite-ka oo Puntland lala wadaagay ciidamada ku sugan biyaha caalamiga ee Soomaaliya ayaa muujinaya halka uu hadda ku sugan yahay markabka. Wasiir Saalax ayaa sheegay in markabka uu hadda ka hareereysan yahay badda iyo berrigaba, ayna dhanka badda ka joogaan saddex markab oo kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada caalamiga ah, halka berrigana ciidamada Puntland ee dhinaca badda PMPF ay ka godoomiyeen oo ay ka jareen xiriirka dhanka dhulka. Markabka ayaa hadda ku sugan deegaanka Durduro oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaa oo sida wasiirku uu sheegay uu boorsooyin ka dhigtay oo taagan yahay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa la xiriirta mid markaasi Puntland ay ku wajahayso ciidamada badda Puntlandna ay ku howlgalayaan. Axmed Yaasiin ayaa sheegay in hadda qorshuhu yahay sidii loo soo furan lahaa markabka iyo shaqaalaha saaran ee gacanta ugu jira burcabadeeda. Puntland waxaa ka go-an in ay qaado howlgal lagu soo afjarayo markabkan iyo shaqaalaha saaran, sidoo kale dhanka kalena loo badbaadin lahaa dadka saaran ee markaasi burcabadeedu ay gacanta ku hayso. Xeebaha u dhow Puntland, gaar ahaan dhanka xeebaha bari ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen kooxa burcabadeed ah oo afduubanaya maraakiibta. Arrintan ayaa waxa ay walaac horle ku beertay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee Puntland ayaa sheegaya in mar kale koox burcabadeed Soomaaliya ay qaadeen weerar culus oo ay kusoo afduubeen markab labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Warbixin ka soo baxday hay-adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain.
Ayaa lagu xaqiijiyay weerarkan oo dhacay Jimcihii shalay ahayd, kaas oo lagu afduubtay markab yar. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in koox hubeysan oo burcadbadeed ah ay halkaasi ka qateen markaasi ay ka wateen markabka. Sidoo kale waxa ay hay-addu sheegtay in ay la hadashay mas-uuliyiinta shirkadda iska leh markabkaas oo xaqiijiyey inuu gacanta u galay koox burcadbadeed Soomaali ah. Tani ayaa sii kordhinaysa welwelka laga qabo burcadbadeeda Soomaalida in mar kale ay dib usoo laba kacleeyaan. Weerarkan waxaa ka horreeyay mid kale oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, kaas oo lagu soo afduubtay markab weyn oo lala soo aaday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xeebaha bariga maamul goboleedka Puntland. Markabkaas ayaa lagu magacaabaa Ruwin, waxaana laga leeyahay dalka Bulgaria. Wararka ayaa sheegaya in haatan markabkaas uu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka Bari oo markaasi ay ku hayaan. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca badda ay ka bilaabeen burcadbadeeda Soomaalida. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari doono 2 bil gudahood, loogana xoreyn doono dalka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, Xuseen Macalin, ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Februaayo ee sanadkan uu qaadan doono howlgalka kooxda Shabaab looga sifeynayo Galmudug iyo Hirshabelle. La taliyaha amniga ayaa sheegay inuu howlgalku hadda dib u bilowday kadib markii muddooyinkii ay biyuhu xireen ama waddooyinkii biyuhu xireen dib ay u furmeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya, iyada oo cashir ka qaadanaysa weeraradii khasaaraha badan dhaliyay ee dhacay, inay si feejignaan leh markaasi u wajahayso dagaalka ka dhanka khawaariijta. Wejigooda koowaad waa soo afmeernay, waxaa qorshaha noogu jiro in si dhaqsi leh loo soo afjaro dagaalka ka hor bisha Febraayo 2024-ka. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay guul weyn u tahay iyadoo aan kaashanayno ciidamo shisheeye oo markaasi dhanka cirka naga taageerayo. Howlgalladan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo Shabaabka lala beegsanayo. La taliyuhu waxa uu sheegay howlgalka galbeedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ku yimaadeen dib u dhac sababa la xiriira roobab kala duwan oo wadooyinka biyo dhigay, kuwa oo aan laga mari karaynin. Ugu dambeynna waxaa go-aan laga gaaray xaaladda Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ka gaaray arrinkan kadib maalmo badan oo wadahadallo xoogani ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxaa golaha ammaanku meel mariyey qaraar ku baaqaya in gargaar bini-aadanimo oo deg dega la geeyo marinka Gaza, kadib markii Mareykanka laga baaqijiyey in uu adeegsado codka diidmada qayaxan ee markaasi culus. Linda ayaa intaa ku dartay in deg deg loo gaarsiin doono halkaasi. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalinka Isniinta waxay ka shaqeynayeen qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo diyaariyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo doonayay in lagu qanciyo Mareykanka inaanu adeegsan codkiisa diidmada qayaxan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.